Ilahay baa subxana watacaala mahadle. Farxad gaara bay tahay inaad maanta nagu soo booqataan dugsiga sare Quule Aadan, Dawan Group Media. Marka labaad, dugsigan sare Quule Aadan Secondary School, Mujaahid Quule Aadan Secondary School, dugsiyada Somaliland waa ka ugu da-da yar. Waxaa la aasaaso la furay 2012. Ilaa imika, ilaa xilligaa, wuxuu u shaqeynaya iskuulku sidii ugu wanaagsanayd. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan gradeada secondaryada iskuulka, form 1kii, form 2, form 3 iyo form 4. Dugsigan saddex point buu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Pointka koowaad, waxaa jooga macalimiin khibrad u leh shaqada oo subject matterka macalinku dhigayo oo macalin takhasuskeeda iyo shahaadadeeda leh, waana waxay wasaaradda guidelinekeeda aanu ku raacnay oo wasaaraddu ay soo beygarayso, iyagu soo diraan. Waanaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba. Sidaas si lamida, ardaydan imika hayno, sanadkii dhaweyto grading iskuulkaygu wuxuu korbu usoo kacay, wuxuuna marayaa C+ buu maraya overall gradeka dugsiga. Ardaydii dugsiga ee sanadkii dhaweyta naga baxday, laba arday oo keliyataa ayaa ka dhacay dugsiga, waxaana ku baxeen 140 arday. Intooda kale pass markgii ugu wanaagsanaa dugsiga ayay keeneen. Waxaanu markaa frontlineka kasoo istaagnay dugsiyada publicgaaba maya, xataa dugsiyadii privateda ahaa qaar badan oo kamida. Waxaa ka war haysaan in sanadkii dhaweyto wasaaradda waxbarashadu ay ku dhiiratay inay dugsiyadu say 10kii dugsiya ugu hooseeyeyna lasoo qoro, 10kii dugsiya ugu sareeyeyna lasoo qoro. Waxaa ka dhex arkayseen iskuulo badan oo privateda. Markaa Ilaahay galadii in dugsiga Quule Aadan uu ku jiro frontlineka ugu horeeya marka loo eego dugsiyada dalka xagga waxbarashada iyo systematicga labadaba. Saas si lamid a, qurux badnaanta shaqadaas waxay ku timi laba qodob oonu ku guuleysan oonu sameynay. Qodobka koowaad, isla xisaabtan dhaba oonu ku sameynay macalimiinta iyo isla xisaabtan dhab oonu ku sameynay ardayda. Ardayda dugsiga waxaa la xaadiriyaa laba xilli. Dhammaan numberska waalidiintaanu haynaa. Xiisadda labaad waa la xaadiriyaa, nusaacaha marka kasoo noqdaana xiisadda shanaad baa la xaadiriyaa. Maalintii lix xiisadood bay qaataan, marka laga reebo form fourka oo iyagu qaato toddoba xiisadood maalin walba. Waxaa form fourka u dheer Khamiista oo qaranka waxbarashadiisu ay fasax tahay, waxaanu iyaga ka qaadnaa imtixaan joogto ah oo weekly ay galaan oo manhajka waxbarashada loo dhigo ay ku galaan maalin walba oo Khamiisa. Hal maado oo kamid a 10ka subject ee loogu talagalay ayaanu kaga qaadna. Taas waxay keentay inaan ku faani karna ardaydaanu gacanta ku hayno. Waxaanu qaadnaa imtixaan bileedyo iyo imtixaankii yaraa midtermka ahaa iyo imtixaankii weynaa. Imtixaan bileedka ardayda yar hooseysa waalidiintooda aanu la shirnaa si xaaladda halkay marayaan ardayga aanu uga go-aan gaadhno, aanu u sheegno, isla markaana si termka dambe isbeddel dhaba ardayga looga dhex arki karo. Saas si lamid a, dhammaan ardayda dugsiga waxay qaataan balcadii qaranku u jideeyey oo ahayd ardayga inanku inuu xidho shaar cad iyo surwaal madow, inantana dallada cad iyo haaf madow dhammaantood. Waxaa kaloonu ku guuleysanay ka iskuul dowlad ahaan inaanu hablihii inamadii kala saarno oo inamaduna classes gaara ku dhigtaan, habluhuna classes gaara ku dhigtaan. Waxaa kaloonu iska qurxinay oonu iska habeynay infrastructureka dugsiga, hadday classka sibirkiisa noqoto iyo marmarkiisa, hadday gidaarada iskuulka noqoto, hadday samuuradahooga noqoto. Wuxuu iskuulku leeyahay oo ku wada jira classyada dhammaan laydharkii, labkii iskuulka oo shaqeeyaa jira, lababka iskuulka ee shaqeynaya wixii saynisaa lagu tusaa, wixii kalena hab maqal iyo muuqaalo projector ba iskuulka yaala. Laydharkiina way ku jiraan classyada, projector ba arday gidaarka loogu qabtaayo lagu tusaa wixii saynisa iyo wixii dheeraada uu u baahan yahay. Sidaas si lamid ah, waxaa macallimiinta lagu xaadiraa fingerprint oo iyadna qurxisay habkii shaqadu ay u soconaysa. Waxaa kaloo iskuulkan dowladdu leeyahay in iskuulo kalo badan oo lamid ah aanay lahayn, xitaa private ba ku dhaho, CC camera iskuulka ku xidhan si kor loogu qaado quruxda iyo wada shaqaynta dugsiga iyo amniyaadka iyo wixii la halmaala loola xidhiidhiyo. Waxaa kaloo aan runtii ku guuleysanay inaan imika gacanta ku hayno dib u dhireyntii dugsiga. Waan jeclahay doorkaa doorka xiga inoo timaadaan in iskuulka oo dib u dhireyntii ay ka jirta aad aragtaan. Waxaan ku guuleysan inaan biyihii iskuulka soo gelino. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan wadnay dib u dhireyn iyo qurxin inaan iskuulka ku sameyno xagga dhirbeerista. Waan jecelahay doorka dambe hadduu Alla idhaahdo inaad arki doontaan. Waxaan leenahay isla xisaabtankaa dhabtii wuxuu keenay in lagu soo dhiirado iskuuladii dowladda oo markii hore loo haystay meel laga guurayo, dad aan waxba lagu baranin amba aanay shaqo ka dhex soconin. Runtiina waa ka dareemaysaan haykalka ardaydu leeyihiin iyo nidaamka iyo haykalka uu nidaamka u socdo, runtii waa ka dareemi karaysaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan waalidiinta ku xidhan bahweynta dugsiga sare Quule Aadan iyo intaan ku xidhnaynba Inta ku xidhan waxaa le waan idin hambalyeynayaa sida qiimaha iyo qaayaha le dugsiga ula shaqaysaan, aad u garab taagan tihiin, awaamiirta maamulka iyo macallimiinta ka timaadana aad dhegasame iyo dhegafududaan iyo hayasame aad kula shaqaysaan. Waalidka aan la jooginna waxaa leeyahay iskuulku wuxuu leeyahay YouTube channel ee casharada dugsigu ay ku jiraan oo ardaydu ay ka dheehan karaan, ay ka daawan karayaan, halkaa waa ka arki kartaa. Waxaa jira muuqbaahiye kale oo ah Facebooka oo channel gaar uu iskuulku leeyahay oo warbixinta dugsiga tallaabo tallaabo iyo bit by bit aad ula socon karaysaan. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa qalbi furan iyo laab xaadhan. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa qiimo ka jaban qiimaha waxbarashada dalka marka loo eego, siiba iskuullada private-ka. Iskuulkan dowladdu waa iskuul bulshadu leedahay, waxaana dowladdu ugu tala gashay in loogu naxariisto shacabka, mid kastaaba itaalkiisana inuu waxbarasho dhammaystiran heli karo. Tii baanan anaguna diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, aanu ku caawino. Waxaan kusoo afmeeraya, dadaal baa inoo ballana iyo horumar baa inoo ballana. Fariintan ardaydayda u dirayaana waxay tahay, doorkii dhoweyto kaalimo wanaagsan oo qurux leh oo ilaa ku guuleysigii ardaydii loo qaadayay Etoobiya ayaa qayb ka ahaydeen. Kuwiina iminka joogana halkaa meel ka sarreysa ayaan idinku ogahay, waan idinku faanaa, waan hubaa in kaalimo sarsare oo horle qaranka iyo Somaliland oo dhanba iyo adduunkaba ka keeni karaysaan. Waayo waxaan ogahay tacabka laydin geliyey, waxaan ogahay dadaalka laydinla dul taagan yahay, waxaan ogahay siday inooga go-an tahay inaad meel gaadhaan iyo siday idinka idinka go-an tahay inaad qeyrkii gaadhaan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Arday walba guul baa inoo ballanay, iyana dalkii, qaranka iyo adduunka oo dhan baan ugu horreyn. Waa mahadsantiin dhammaantiin.